Ilmihii aan dhalay oo yararka haddaan idhaaho, aan arkaa asagoo meel luuqa la taga telefon, war maxaa qabaa dugsiga aadid? Aaba TikTokan ku jiraa, xataa TikTokan ku jiraa, dugsigan kuu dira aawo ya.
Soomaaliya ilaan waxay ku jirta kaalinta koowaad xagga diinta, 100% aa haysan hadda, laakiin 50% aaba kasii hoos mar rabnaaba.
Maadaama oo waxyaaba fisqiga iyo gabdhaha dumarka hadda oo jiraan Soomaaliya ee halaabeen iyo raggaba ku darbo, waxyaaba anshax darnaa lasoo dhigaa, waana ku faraxsanahay in la xiro TikToka.
Ebelaa Liido iyo biijka iyo xaayo iyo balaayo iyo iftin iyo aan dhibaato ku qabnay. Hadda waxaa nooga soo darsoomay in TikTok baa la dhahayo gabdhihii la qabo, naagihii iyo nimankii isku diray. Naag la qabo waxaa arkaydaa TikTok iyadoo qaawan isoo dhigeeda, markaasuu ninkeeda arkaa sidii yaa reero badan ku burburay.
TikTok oo kale haddaa aragtid, waxyaalaha loo adeegsaday wax la qaadan karo maaha. Marka saddexda application waxaa odhan lahaa applicationkan 1xBet sidiisaba ha loo joojiyo, laakiin kuwa kale ha la cilmiyeeyo oo qaabab kale ha lagu dayo.
Midaasaana dhihi lahaaye, macnaha waxaaba samaan laga faafinayn oo xiteer dalka iyo dadka iyo diinta wixii u dana aan laga faafinayn in laga hor tago maamulay u tahay dowladdu, way ku mahadsan tahay.
Horta waxaad ogaataa qof kasta oo Soomaali ah, maya Soomaaliya joogna soo maa, qof kasta oo Soomaali wuxuu sameeyaa waa la saxan yihiin, laakiin markii loo fiiriyo TikToka, gabar Soomaaliyeed oo dhaqan xumada aragta ku jirto, waxay la tahay inaysan fiicnayn.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay xalayto ay ku dhawaaqday in aaladaha TikTok, Telegram iyo weliba 1xBet dhowaan hawadaha laga saarayo. Shacabka Soomaaliyeed oo aaladahaasi siyaabo kala duwan u isticmaala ayaana waxa ay kaga falceliyeen siyaabo kala duwan. Qaar ka mid ah dhallinyaradaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo muuqaal baahiyaha Hiiraanweyn TV aan la dhex qaadno ayaa waxaan wax ka weydiinay arrinkaasi iyo sida uu u saameynayo, ayagoona siyaabo kala duwan uga hadlay arrinkaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Horta waa laba daran haddana kala daran waa. Waa waxa daran markii la yidhaahdo Soomaalida, markii la yidhaahdo TikTokka horta waa aalad sida lagu soo bandhigayaa qaldan mooyaane wax nadiifana lagu soo bandhigi karo. Laakiin 1xBet waxaan la leeyahay, geedkan la leeyahay waa dhibaato forex meesha Soomaaliya geyday ka daran sii geyhaya habeen kasto. Soomaalida 99% waa khasaartaa, ninaa wax ka hela, ninkii wax ka helaa nin walbaaba wuxuu isleeyahay ama sidii wax u heshaa asuu macnaha qof dadaa guryahoodii gaday, dadaa qori, dadaa baabuurtoodii gaday, dadaa dhulkoodii gaday ayaa ku shubay. Ilaa haatanna waxba kala dadaa lacag lagu yeeshay malaayiina, sidii lacag loogu ogay asi waddanka isaga carareen. Maxaa kalifay intaas? Waxaa kalifay in haddana lakuu diidin la sameeyo nin waliba waxayna wax ka soo bixayn, wax ayna ka imaanayn, wax alle wixii hantiyaa lahaa la saartay. Intaasaa khatarka ugu weynu tahay. Markaan ku laabto TikTok, anu waxaan dhihi lahay TikTokku shay fiican maaha, shay fiican maaha, waayo ayadoo samaan laga faafinayaba ma araganay. Midaasaana dhihi lahaye, macnaha waxaaba samaan laga faafinayn oo xiteer dalka iyo dadka iyo diinta wixii u dana aan laga faafinayn in laga hor tago maamulay u tahay dowladdu, way ku mahadsan tahay. Waxaa la wixii dalka iyo dadka iyo diinta lid ku ah inay ka hor tagto.
Magacayga Najiib Axmed Nuur. Haddii aan ka hadlo ra'yigayga ku aadan go'aanka ay soo saartay dowladda, kaasoo ah in la xiraayo aaladahan bulshada Soomaaliyeed caqabadaha ku noqda, sida TikTok oo kale, Telegramka oo kale iyo barnaamijkan dhalinyarada ay isticmaalaan oo qamaarka lagu dheelo oo 1xBet-ka ah. Wallahi ra'yi ahaan aniga aad u soo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay in dowladda ay baraarug intaas la eg ay muujiso oo ay la socoto waxyaabaha bulshadeeda u roon iyo waxyaabaha bulshadeeda u daran. Waa arrin wanaagsan, waana ku bogaadina, waana ku hambalyanaa, waxaana ka codsanaa inay sidii ay u ballan qaadeen inay xirayaan, inay xiraan, inay ballantaas ay oofiyaan. Ani hadda saddexdaas aalad waxaa isticmaalaa TikToka, macnaha waqti badanna ma isticmaala. Saas ay tahayna waxaan dareemaya waqtigayga ugu muhiimsan inuu asaga iga qaato, sababtoo ah waa wax aan fiicnayn oo 24 saac waxba kuusii dhiibaya, wax faa'iida iyo wax natiija aa ka helaysid ma laha. Haddii aad fiiriso Telegramka oo kale, asagana waa aalad dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, siiba dhalinyarada hadda soo korayso, gabdhaha waa u badnaadaane, oo waxyaaba anshaxumaa lasoo dhigo, waxyaaba aan bulshada u wanaagsanayn, diinta u wanaagsanayn lasoo dhigo. Marka waxaan waa ku baraarujinaa dowladda barnaamijkan oo 1xBet ka lo oo qamaarka lagu dheelo, asagana waa kan ugu muhiimsan oo in si deg dega loo xiro u baahan, sababtoo waa qamaar waxa Ilaahay raalli ka ahayn. Waay dhalinyarada Soomaaliyeedna dhibaatooyin badan uu ku hayaa, lacagahoodiiya dhigtaan, waxbana kama faa'iidaan, ma habeenba habeen u dhiibaa, maalin maalin u dhiibaa, heer waxay gaaraan xataa ay Lacagahooda markay ay ku khasaaraan ay lacaga familkooda ka soo xadaan, waalidkooda oo kale, qaar lacago kale ay soo deensadaan. Heer waxaa la gaaray xataa qaarkood aan ku aragna saldhigyada ayagoo joogaan oo lagu haysto inay ku khasaareen lacag dad ay ka qaateen ama ay ka deensadeen ay 1xBet dhigteen. Qisadii ugu yaabka badneed waxay ahayd nin dhallinyaraa oo rabay lacag yar oo haystay inuu ku guursado, oo lacagtii sameeyey inta dhalinyaro qalqaaliyeen oo ku qalqaaliyeen lacagtan laba jibaara helaynaa, 1xBet noo dhig. Lacagtii yareed oo ku rabay inuu ku guursado inuu inta dhigtay 1xBet, lacagtiin uu ku khasaaray, familkiina ay balansan yihiin. Waxyaabaha igu caqabad, macnaha waxyaabaha la yaabo oo 1xBet aan ku arkay ay ka mid ahayd. Marka bulshada faa'iidooyin badan ay ugu jirtaa xiriirtaas la xiraayo saddexdaas aalad.
Taniyo dhibaatada horta meesha taala Xamar, horta niyo marka hore diinta waa ku ficneen, dhanka diinta waa ku ficneen. Hadeertaan waxaa arkaydaa gabar la qabo oo iyadoo qaaban TikTok soo dhigaydo. Carruurtii yaraa, gabdhihii yaraa way fasahaadeen. Hebelaa Liido iyo biijka iyo xaayow iyo balaayo iyo iftin iyo aan dhibaato ku qabnay. Hadda waxaa nooga soo darsoomay in TikTok baa la dhahayo oo gabdhihii la qabo, naagihii iyo nimankii isku diray. Naag la qabo waxaa arkaydaa TikTok iyadoo qaaban isoo dhigaydo, markaasuu ninkeeda arkaa sidii yaa reero badan ku burburi. Mideeda kale, aaladan la yidhaahdo 1xBetka, nin baa waxaa arkayda hal door buu haystaa, halka door carruurtiisa u baahan. Halkaas door waxay u goysaa caano, barafo, balaayo, kiilo bariis, wax badanay u qabataa. Halka doolaroo dhigaa, halkii aa laga sii helaa, shanoo soo raadinaa, shantii oo dhigaa waa laga sii helaa. Baashi la yidhahdo Telegramkana asagana waa aragtay fadeexada wadataa. Gabdhihii Soomaaliyeed oo asturnaa jiro, xijaabka iyo diinta ku ficnaay, maanta waa xaaladooda, xaaladday ku sugan yihiin waa ujeedaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaa iyo wasiirka awqaafta iyo diinta in dhanka diinta la adkeeyo. Soomaaliya ilaan waxay ku jirta kaalinta koowaad xagga diinta, 100% aa haysan. Hadda laakiin 50% aaba kasii hoos mar rabnaaba, ma fahante? Maadaama gabdhaheena cesho weyne, naagihii la qabay cesho weyne, carruurtii yaryaraa cesho weyne oo isqaabinayaan oo lagu dhahayo niyo Xamar waa hormartay, adduunkaan la soconaa, asqaqaabino. Qaabintiiba haddii ay micnaha casri iyo casri cusub ee noqotay, hadda waa gaalo, gaalaa lamid noqonay. Haddaaba diinta cesho karin oo aan gabdhaheena asturo karin. Marka dowladda waxaan ka codsanaa arrinka haddeertaan aad sheegaysaan haddii ay ku dhaqaaqdo waa ku dhiirigelinaynaa, waana ku faraxsannaa, waana ku soo dhaweynaynaa.
Anigu waxaan runta aaminsanahay inay xiritaanka looga soo daahaba dhibaatada ay nagu hayaan saddexda aad sheegtay. Aaladan baasoo qamaarka ah reerihii isku dirtay oo rag badan naagihii u furay oo guryahooda u dumeen oo biilkii reerahooda rag badan oo mootaaleeyahay mootooyinkii lacagta ay tuuraan waayo reerihii baa ku qabsaday. Taasu hana dhaafto. TikTokuna ilmihii waxaan haddaan dugsigu diro laamiyada la taagan telefon, aaba TikTokan ku jiraa, cunugaa dugsigu dirat. Marka asigana waxaan rabnaa in nagala xiro. Midka kaloo aad sheegeen waa midka baktiga lagu faafiyo, gabdhaha qaawanu ay si soo dhigaan. Marka waa la soo daahen dowladda, waayna ku mahadsan yihiin inay naga xiraan, raalli ka nah, dib damba nagula soo celina. Wallahi intay tabarteeda ah inay iyadu qabato wixii ay tabarteeda haddamaba qaban karto ma inayna dhaafiso TikTok iyo balaayadan la sheegayo oo ilmaha naga fadreeyey oo islaamihii naga fadreeyey oo guryihii dumiyey iyo aaladan qamaarka ah ummadda ceyrtayday in nagala qabtaa. Xaqiiqatan waa wax aad iyo aad aan u soo dhoweynayno. Wallaahi wasaaraddu niyahow haddii ay taas ka hadli weydo, anigu waxaan u arkaa wasaaraddu inay wasaaradaha jirtaba aynay ahayn. Waxyaabaha ku saabsan arrimaha diinta iyo dhaqanka iyo asluubta iyadaa laga rabay inay samayso. Hadday samayn weydo, haddii dowladdu ay garato kale oo madaxda kale garato, madaxda kale aan ku soo dhaweynayna inay barnaamijkana dhaafiyaan. Naagihii waa hallaabeen, kuwa la qaba ha noqoto, tii aan la qabin, carruurta dugsida aadayday. TikTok waa midka ugu daran, ugu daran, ugu daran dhibaatada Soomaaliya ku haya oo xagga dhaqan xumada. Marka wix kaana dhaafinaya shacabka Soomaaliya haddaana waa soo dhaweynayna, waa u duceeyeynaa ninkaas Ilahayna dhaafiyo. Waaba kuu sheegaba ilmihii aan dhalay oo yararka haddaan idhaaho aan arkaa asoo meel luuqa la taga telefon, war maxaa qabaa dugsiga aadid? Aabba TikTokan ku jiraa, xitaa TikTokan ku jiraa, dugsigan kuu dira aawo ya aabba waa TikTokan kala kacaa. War kala kiciskaaga waana dugsiga aadan kara la carruurta shaydaan dhibaatada dala ku soo korto kaasna dhaaf. Waa mahadsanta.
Horta aniga ra'yi ahaanteeda waa soo dhaweynaya in la xiro TikTok, Telegram iyo 1xBet, waayo waxaa la fiirshaa aaladda markii laga helayo ii sheegay profit iyo macnaha qofka oo u soo jiidayso oo u keenayso. Laakiin haddeertaan Soomaaliya caqabad iyo ku yihiin, ma fahamtay? Teeda kale, hadda markaan ka hadlo TikTok oo kale, wuxuu caqabad ugu yahay gabdhaha, khaasatan gabdhaha u yahay, waayo gabdhihii quruxda kusoo bandhigayaan, wixiina ma laga helayo wax faa'iido ma laga helayo. Teeda kale, ay sheegay bahalkan iyo 1xBetna waa asna waa dhac siloon waaye. Saa garanaysa wiilashii iyo dhalinyarada ahayd inay xadaan waalidiintoodii oo hadhowtina qofkii dhibaato ku keeni karta inuu stress qaado oo intaasoo kun ayuu qofkii khasaaray hal mar, ma fahamtay? Marka dhibaato weyn ayay ku tahay. Aniga ra'yi ahaanteydana in la joojiyo waxaa noogu jira macno weyn ayaa noogu jira, waayo dad islaam ayaan nahay.
Islaamnimo markuu dadku sheeganayana waxaa la rabaa inay macnaha ii sheeg wixii faa'iido u leh ay soo bandhigaan, wixii kaloo dhibaato ku ahna ay iska celiyaan. Laakiin annaga waxaan u isticmaalnaa sidii negative u isticmaalnaa, sida negative ayaa u isticmaalnaa. Marka in ra'yi ahaanta inay joojiyaan waa ku faraxsanahay, aad iyo aad u soo dhaweynaya dowladda. Aniga horta mid saddexda ma isticmaalo, laakiin waxaa fiirsadaa, iska daawadaa TikTok ka fiirsadaa. Laakiin aniga aalad ii samaysan sideed maanta waxaa soo dhigaa oo aad u xiran ma jirto, laakiin waa soo fiirsadaa, waa isku madadaaliyaa. Laakiin haddii la waa la joojinayaa, aad u soo dhaweynaya.
Horta aniga TikTok iyo Instagram dowladda taas inay iska dhaaftaa codsan lahaa. 1xBet inay dowladda ay ka mamnuucdo, khaasatan dalkeena Soomaaliya, waayo dhalinyarteena khasaare aad iyo aad u weynay ku qabaan. Khaasatan ani horta lacag badan oo iga qabaa. Hal maraa lacag $100 camal ka helay, 100kii doolara ay wareerinaya mootada dhan ani aan lahaa Fecom aan ku dhiilo iga qabaa. Marka waxaan codsan lahaa dowladda 1xBet khaasatan in Soomaaliya laga mamnuuco, waayo dhalinta lacagteeda dhan asaa qaba 1xBet. TikTok hala iska dhaafaa dhihi lahaa, waayo TikTok hadda wax khasaare naguma hayo. Maxaa laleeyahay, dadka way iska daawadaan, way isku mashquuliyaan, laakiin wax khasaarada nagu hayo 1xBet waa 1xBet, khaasatan Soomaaliya in laga xiraa codsan lahaa.
Laakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, magaalada Muqdisho.